Xayd Academy Primary School and KG waa xarun waxbarashiyo dugsi xiise loo qabay oo xilligan tisqaado xiisadaha u bixiya xawaaraha adduunyada higsanaya xidigaha meel kula xeloodaan. Ilmahaad xambaarteed, xanaanayseed, koriseed, xagashay dhabarkee ku xambaartay adhaxdeed eegmada xasiliya, xaq buu kuugu leeyahay xero lagu barbaarsho xaraf xaraf adaabtiyo xadiisyada bartaayo uu xafidaa Qur-aankana. Xayd baana goortani u diyaarshay xarunta Xayd Academy Primary and KG School. Xayd Academy waa dugsi hoose dhexe oo casri ah oo laga furay dalkeenna. Dugsigu waxa uu ka diiwaan gashan yahay Wasaaradda Waxbarashada, waxaana dugsigaas uu qaadanayaa sanad dugsiyeedkan 2018 iyo 2019 arday cusub oo kala gelinka hore KG 1, KG 2, KG 3 iyo weliba kalaasyada koowaad ilaa iyo sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Manhajka dugsigu waa manhajka Somaliland oo afka Ingiriiska ku baxaya iyo manhajka dalkaasi Kenya. Waqtiga waxbarashadu waa 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Waxaa kale oo Xayd Academy uu bixinayaa gelinka dambe maadooyinka kale ah English, xisaab, Soomaali, Carabi iyo kabista imtixaanaadka dalka iyo weliba kuwa internationalkaaba. Xiisadaha uu bixinayo ayaa kuwa aad iyo aad looga soo shaqeeya, 1da iyo barhka ilaa 8:30 fiidnimo. Koorsooyinka uu qaadanayana waxa ay kala yihiin public speaking, presentation skills, English bilow iyo dhexdhexaad iyo dhammaystirba leh, xisaab, Carabi, Soomaali oo intaba bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystirba leh. Waqtiguna waa 4ta galabnimo ilaa 8:30. Haddaba Xayd waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, agagaarka Hotel San ee Hamogaanina.